Sanawaadkii lasoo dhaafay waxaan akhriyay boqolaal iyo in ku dhow 1000 buug. Toddobada buug ee muuqaalkan kula wadaagi doono waa toddobada buug ee igu saameynta badnaa. Buugga koowaad ee muuqaalkan kula wadaagay waxaa la yidhahdaa Unfair Advantage. Waxaa qoray laba nin oo Ingiriiska ku nool oo midna Ciraaqi yahay, midna Bakistani yahay. Xasan Kuban iyo Ash Ali nin la yidhahdaa qoray. Waxay kaga hadlayaan noloshu waxaa jirta unfair advantages, fursado aanan cadaalad ahayn. Maanta waxaa jirta fursado aanan cadaalad ahayn oon anigu haysto iyo fursado aanan cadaalad ahayn ood adigu haysatid. Labada nin buuggan waxay kaga hadlayaan noloshu inayna cadaalad ahayn. Marka Ash Ali wuxuu dhisay company, dhowr company oo multi multi million dollar companies. Marka waxyaabaha isweydiiyeen waxaa ka mid ahayd, waxay sameeyaan investing oo waxay invest gareeyaan dadka ganacsatada iyo ay invest gareeyaan businessyada yaryar. Marka waxay isweydiiyeen, maxaa kuwan ganacsatadan ka dhigaya inay successful noqdaan, kuwan kalena ka dhigaya inay ayna successful noqon? Marka waxay soo saareen acronym ay u bixiyeen ama erey bixin ay MILES u bixiyeen. M-ta ugu horeysa waxay u taagan tahay money. Inaad lacag haysatid ama inaad lacag aanad haysan waa wax ku siin karaya leverage ama waxaanan ku siin karaya leverage. Inay lacagtaadu badato ama lacag badan aad haysatid waxay kugu noqon karaysaa challenge, waxayna kugu noqon karaysaa fursad. Marka maanta haddii aad dhalinyar tahay oo aanad haysan lacag, inaanad lacag haysantaasi fursad bay ku noqon kartaa. Waxay kugu noqon kartaa inaad teknolojiyadda leverage garaysid. Maanta dadyo wax badan oo waxaa jirta fursado helay oo fursadahaas capital u baahnaa, laakiin qofka dhalinyarada wuxuu raadin karayaa unfair advantage-kaygu muxuu yahay, maxaan anigu unfair advantage kan haystaa? Waagii hore waxay ahayd inaad haddaad doonaysid inaad ganacsi bilowdid inaad lacag badan iyo capital badan haysatid, laakiinse maanta waxaad samayn karaysaa ganacsi aanan lacag badan kaaga baxayn, ama service business buu noqon karaa, ama digital products buu noqon karaya, ama skills buu noqon karaya. Gaar ahaan dhalinyarada maanta xilligan nool, xilligan casriga ee dahabigaynu maanta noolna, waxyaabaha aynu channelkeena kaga hadalno ama fursadaha aynu kaga hadalno oo waxa ku gaarsiin karaya inaad noqotid qof business dhisa isagoon lacag haysan. Haddii aad lacag haysatidna waxaad ku siinaysaa fursado, waxaad helaysaa access inaad, Allah mustacaan, dhowr bilood wixii aad ku noolaan lahayd. Marka markay noqoto M-tu waxay u taagan tahay lacagtaas. I-du waxay u taagan tahay intellect, inaad caqligaagu sarreeyo ama intelligekaagu sareeyo. Inuu caqligaagu sarreeyo, waxaa jirta maanta dad badan oo cabqariyiina oo caqligooga markaad aragtid aad la yaabisid oo siday wax u garanayaan, siday wax u samaynayaan, waxay samaynayaan aad la yaabisid, laakiin se aanan waxba samaynayn. Iyo dad waxaad arkaysaa, Allah mustacaan, aanan intellect lahayn oo hard working, Allah mustacaan, wax ku keenay. Marka inuu caqligaagu fiican yahay ama caqliga fahankaaga iyo caqligaagu sarreeyo waxay ku siin karaysaa unfair advantage aad ku gaari karaysid fursado. Marka u fiirso, maxaan, Allah mustacaan, intelligekayga waa sidee, maxaan eegi karayaa? U fiirso fursadahaas. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan S-ha waxay kaga waramayaan luck, nasiib iyo location. S-ha waxay u taagan tahay luck or location. Marka be at the right time with the critical information waa wax ku siin karaya. Marka nasiibku qaybo kala duwan buu ku kala yimaadaa. Locationku qayb buu ka qaadan karaya, meeshaad ku nooshahay, xilligaad nooshahay, fursadaad haysatid, waxaan ku suurtagal, waxaana kuu suurtagalahayn. Marka dad qof, Allah mustacaan, Maraykan jooga iyo qof jooga Africa way kala fursado duwan yihiin markay noqoto xagga ganacsiga. Maybe qofka Africa jooga inuu fursadaha jirta uu haysto una qofkaas kala haysan. Marka inaad locationkaaga u fiirsatid, locationkaygu waa maxay weeyaan. Luck, midda kale, inaad nasiibka raadisid. Nasiibku wuxuu ku yimaadaa waqtigiisa iyo diyaargalow. Adigoo fursad u diyaarsan oo fursadi kuu timaado ayaa ka fiican adigoona fursaddii u diyaarsanayn oo fursadda ay kuu timaado. Marka isku day, maxaan fursadda igu jirtay maxay tahay? Marka buuggan waa buug cajiiba. Labada qoraa waxyaabo aad u badan bay kaga hadlayaan, lacagtay kaga hadlayaan, insightkay kaga hadlayaan, educationkay kaga hadlayaan iyo tay ku siin karayso statuska, Allah mustacaan, aad leedahay ee bulshada ku dhex leedahay. Unfair advantage bay ku noqon karaysaa. Inaad akhrisaan aad baan nagula talinaya. Buuggan waxaa la yidhaha Unfair Advantage. Buugga labaad ee nagula talinayo markaad unfair advantage soo heshid waa inaad wax barataa, waa inaad aqoon barataa, waa inaad xirfad kadba. Maanta wax kasta, haddaad business doonaysid, haddaad family doonaysid, haddaad aqoon doonaysid, waxay culimmadu yidhahdaan haddaad doonaysid adduunyo waa inaad aqoonteeda barataa, haddaad aakhira doonaysidna waa inaad aqoonteeda barataa. Marka markasta waxaad u baahan tahay inaad aqoon baratid. Si aad aqoon u baratidna waxaad u baahan tahay inaad baratid. Marka buuggan waxaa la yidhahdaa Accelerating Learning Technique. Waxaa qoran in la yidhahdo Brian Tracy. Maaha buug qoran, laakiin waa audio book. Wuxuu ku jiraa Audible buu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Accelerating Learning Technique baa la yidhahdaa. Nin la yidhahdo Clem Ross iyo Brian Tracy baa ayaa qoray. Buuggan waxay kaga waramayaan lix stage oo kala duwan. Stageka koowaad, Allah mustacaan, inaad soo heshid weygaad wax u baratid. Dadkaynu waan kala duwannahay. Dadka qaar baa auditory, dadka qaar baa daawashada wax ku bartaa, dadka qaar baa akhriska wax ku bartaa. Anuu auditory baan ahay, inkastoo wax akhriyo, akhrisku waxuuna bedelaya in ayna jirin oo akhrisku focuskaaga dhisayo. Marka qaabkeed wax ku barataa, marka qaabkaad wax ku baratid aad soo heshid qaabkaa. Qaybta labaad waxay kaga hadlayaan inaad subjectka doonaysid, Allah mustacaan, aad explore ku samaysid, inaad imika buug oo kale hadaad akhrisid, buuggaas overview, preview, View inaad ku samaysid buugga markaad akhrisid, inaad dhinacyo kala duwan aad ka eegtid. Speed reading oo kale kaga hadlayaan. Speed reading waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inaad baratid. Marka waa buug aad iyo aad u cajiiba oo nagula talinaya dhammaantiin inaad akhrisaan. Inaad wax badan ka kororsan doontaan baan rajaynaya, waayo maanta adduunkan aynu nool nahay waa baahiyo waaweyn baa ka jirta inaad xirfad yeelatid. Haddaanad garanayn barashadaas wax loo bartana, challenge bay kugu noqonaysaa. Buugga saddexaad ee ku xiga, markaad unfair advantage-kaaga soo heshid, markaad accelerating aad baratid sida wax barashada soo wax loo barto, buugga kale ku xigeed waxaad u baahan tahay Atomic Habits. Atomic Habits waa buugga ugu caansan markay noqoto habitka. Inaad meelaha ka aragteen baan rajeynaya. Qoraaga James Clear wuxuu kaga hadlayaa qeybo kala duwan. Waa one of my favorite book. Bugaagta waxaa jirta kuwa hal mar la akhriyo, kuwa waxaa jirta aad ku noqnoqonaysid, kuwa waxaa jirta kaaga baahan inaad ku noqnoqosho. Marka buuggan oo kale waa buug dhisaya habitkaaga. Muhiimaddu maaha hadafka waaweyn. Dadkeenu inta badan, haddii aad rabtid inaad business dhistid, businesskaasaad dhisaysid waa hadaf weyn, waa wax aan la qiyaasi karayn. Laakiinse waxaa la qiyaasi karayaa saleskaad samaysid bishii, intaad focus aad saartid macaamiishaada saad ugu adeegi lahayd iyo saad u waxayn lahayd, intaad focus saartid. Marka haddii aan maanta rabo inaan YouTube-ka gaadho 1 milyan, okay, muhiimaddu maaha halka milyan ee muhiimaddu waa in muuqaaladan sameynayo. Okay, haddii aan maanta rabo inaan business million dollar dhiso, muhiimaddu waa waxyaabaha yaryar aan dailyga sameynayo. Marka iska ilo waxyaabaha waaweyn oo focus waxaa saarta waxyaabaha yaryar. Buuggaas waan aad baan igula talinaya dhammaantiin inaad akhrisaan, inaad the right habits aad samaysataan, waayo nolosha haddii aanad caadaadka saxda ahayn, maaha wax maalin un qarxayo, evaluation un qarax un samaynaya, ee waa wax day in night aad samaynaysid, maalinba maalinta ku xigta aad samaynaysid. Marka buuggaas aad baan igula talinayaa inaad dhammaantiin aad akhrisaan. Buugga kale ku xiga waxa weeyaan No Excuses. Waxaa qoray Brian Tracy. Buuggan wuxuu kaga hadlayaa qoraagu saddex qaybood oo waaweyn oo aad self disciplinekaaga u dhisi kartid. Dhammaanteen riyooyin baynu leenahay, hidilooyin baynu leenahay, waynu garanaa waxay tahay inaynu samaynayno. Haddaad maanta rabtid inaad xirfad baratid, waad garanaysaa xirfadiisa u baran lahayd. Laakiin discipline, inaad naftaada ka adkaatid oo fadhiisatid oo tidhahdid waxaan samaynaya aad samaysid, shaqada ugu weyn waa taas weeyaan. Marka wuxuu kaga hadlayaa inaad discipline yeelatid ood naftaada dhistid oo waxa ugu weyn. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlayaa sidee baad characterkaaga u dhisi karaysaa, sidee baad goal setting u samaysan karaysaa, sidee baad. Qaybta labaad wuxuu kaga hadlayaa businesska, saleska, negotiationka. Wuxuu kaga hadlayaa time managementka. Qaybta saddexaad wuxuu kaga hadlayaa relationshipka iyo cilaaqaadkaaga sidaad u dhisi lahayd. Waa buug aad iyo aad u cajiiba oon rajaynaya inaad wax badan ka fahmi doontaan. Buuggaas inaad akhrisaan aad baan igula talinaya. Buugga kale isna ku xiga waxaa la yidhahdaa The E-Myth Revisited. Waxaa qoray in la yidhahdaa Michelle Gabriel. Buuggan waa one of my favorite books markay noqoto businesska iyo entrepreneurshipka iyo sida business loo dhiso. Qoraaga buuggan wuxuu kaga hadlayaa dadku intooda badan intay meel ka tagaan ayay ganacsi sameeyaan, deeta ganacsigaas ayay dhex galaan, ganacsigaaba deeta baabiyo. Ganacsigu haddii uunan ahayn ganacsi shaqaynaya adigoo jooga iyo adigoo maqanba, haddii uunan ahayn, kaasi ganacsi maaha, waa shaqo. Shaqadaasina waa shaqada adduunka ugu xun weeyaan. Marka dadka self employedka, buuggan waxaan akhriyey ha 2020-kii meelaas baan akhriyey buuggan. Marka wuxuu siiyey shaqadan aan ka shaqaynaya ama shaqadeydii gaadhigan aan haysan jiray, lacag fiican baan ka sameyn jiray, aan wadi jiray, inayna ahayn shaqo aan ay tahay aynu business ahayn, shaqo ay tahay. Marka shaqadu maaha inay adiga kugu xidhnaato. Marka waxaad u baahan tahay inaad system samaysatid. Waxyaabuu kaga hadlaya waxaa ka mid ah, haddaad maanta McDonaldska u fiirsatid, McDonaldska ku yaala Maraykanka, McDonaldska Australia ku yaala, ka Carabaha ku yaala, ka adduunka meel kasta kaga yaalaya waa McDonald. Marka same cunto ayay ku siinayaan, ama Maraykanka joog ama Australia joog ama Yurub joog, same bay ku siinayaan. Marka waxay dhiseen system, business bay dhiseen. Businessku marka wuxuu u baahan yahay system keligii shaqaynaya oo wax soo saaraya, ama adigoo jooga ama adigoo maqanba, waa inuu jiraa system keligii shaqaynaya. Hadda sanadkii hore oo kale ayaa waxaan sameynay system uu ku shaqaynayo YouTube-kaygu. Marka systemkaas waxa weeyaan in scriptigii la qoro, deeta in la shoot gareeyo, deeta in la edit gareeyo, deeta in la publish gareeyo. Marka systemkaas imika wax shaqaynaya. Wiigii waxaa jirta maalin gaara oon shoot garayno oon samayno. Marka noloshan wax kasta system baad u baahan tahay. Haddii aad business leedahay, waa inaad sales system haysataa, waa inaad marketing system haysataa, waa inaad productivity system haysataa. Waayo dadkeena inta badan ganacsiyadeena Soomaaliyeed waxyaabaha ku arkay waxa weeyaan Allah wato wehel uma baahna weeyaan. Maantana toolska iyo techniqueyada ku siinaya ee accounting hadday noqoto kuu qabanaya, hadday marketingka noqoto kuu qabanaya. Marka aqoon badan baa inaga maqan dadkeena ganacsiga la, aqoon badan baa inaga maqan ganacsiga. Waagii hore Allah watadii wehel uma baahdadii, sax, Allah wato wehel uma baahna, laakiin waxaad baahantay system inaad samaysatid businesska ama adigoo jooga ama adigoo maqan uu shaqayn karaya. Haddii intaa buugan kuu sheegay midun aad ka qaadanaysid, this is the one of my favorite books all the time, The 4 Hour Work Week. Hore nigula wadaagay summarygiisii. Waxaa qoray in la yidhahdaa Tim Ferriss oo Maraykana. Subtitlekiisa waxaa la yidhahdaa Escape 9 to 5, Live Anywhere and Join New Rich. Buuggan 2005-tii buu qoray markay systemyadan iyo e-commerce iyo waxyaabahan soo baxeen, laakiinse maanta xilligan aynu noolnahay boqolaal iyo kumanaan kun oo qof buuggan noloshooda bedelay, oon anigu ka mid ahay dadkaas. Marka wuxuu ku leeyahay Maanta xilligan aynu noolnahay uma baahnid, Allah mustacaan, inaad ismashquulisid waxyaabo badan uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad focus garaysid oo systemize garaysid. Marka markay noqoto wax samaynta, buuggan summarygiisa oo dhammaystiran, Allah mustacaan, channelkan kusoo gudbiya. Haddii aana daawan, soo daawo. Buuggan is so amazing. Wuxuu bedelay adduun aragayga shaqada ku saabsanaa, adduun aragayga wuxuu bedelay wax badan oo ku saabsanaa. Marka inaad akhrisaan dhammaantiin aad baan igula talinaya. Buugga ugu dambeeya ee nolosheeda saameynta weyn ku sameeyey waxa weeyaan Vagabond. Buuggan waa buugga igu qasbay inaan safro, oon wadamo kala duwan u safro, oon meelo kala duwan ku noolaado, oon bila joogo. Safarku wuxuu nagu leeyahay saameyn weyn. Buuggan wuxuu saameyn ku sameeyey adduun aragaygii safarka ku aadanaa. Waxaan akhriyey 2021-kii ayaan akhriyey. Intii ka dambeysay iminka meelo badan baan tegey, almost 39 wadan baan tegey. Buuggii ka dambeeyey buu ahaa inaan 39-kaa wadan tego. Xusuustu way ka qaalisan tahay maanta iPhone ama guri ama gaadhi soo iibsatid. Marka meelo badan oo, Allah mustacaan, tegey, hadday noqoto Qudus, hadday noqoto Spain, hadday noqoto Indonesia, Turkiga, meelo badan oo, Allah mustacaan, tegey ama aan kusoo noolaaday, buuggii ii sababay buuggan buu ahaa. Inaad akhrisaan baan rajaynaya. Kuwaas waxay ahayn toddobadii buug ee ugu saameynta badnaa muddadii ugu dambeyseen akhrinayay. Insha Allah dila waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iideen, inaad toddobada buug akhrisaan dhammaantiin. Aad baan igula talinayaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Haddii aanad daawan muuqaalkan kaga hadlayo xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta ay tahay inaad baratid, muuqaalkaasoo daawo. Thank you. Intaan muuqaalka ku xigo kulmi doono, dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.